Ururka Axsaan Muslimiin oo ah urur ay ku midaysan yihiin hablo muxsiniin oo ku nool waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, ayaa deeq lacag oo dhan $500 ku wareejiyey ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada. Deeqdani lacagta oo ay hablahan u soo wakiisheen maamulka telefishinka Saab, Hodan Siciid Ibraahim oo ka mida wariyaasha ka howlgala telefishinka Saab islamarkaana ku hadlaysay afka maamulka telefishinka Saab, ayaa deeqdani lacagta ku wareejisay mas-uuliyiinta ururkani.
Saaka waxaan ku sugannahay urur la yidhahdo Goglo Gurigaaga Aakhiro. Waxaan ku wareejinaynaa lacag markaasi nalagu soo hagaajiyay haddaan nahay bahda Saab TV. Lacagtan waxaa soo diray hablo ku nool wadanka Copenhagen ee Denmark. Hablaha waxaa la yidhahdaa Xasaanul Muslim, waxaana hogaaminaysa Sheekh Aamina, waxaana wakiil ka ah Siciid Cabdiraxmaan. Lacagtuna waa $500. Haddaanu nahay bahda Saab TV, lacagtaasi waxaan ku wareejinaynaa markaasi maamulka ururkaasi.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro, Nimco Cali iyo Hindo oo ka mida mas-uuliyiinta ururkani, iyagoona u mahad celiyey hablahani deeqda soo gaadhsiiyey. Sidoo kalena waxa ay ka warrameen qaabka u aasaaseen ururkani.
Hawshan waxaanu bilownay 2018-ka bishii toddobaad. Barbilowgeygii u horeysayna waxaanu ka dhignay nadaafadda masaajidada. Muddo markii aanu nadaafadda masaajidada gacanta ku haynay, waxaanu dareenay inay baahi ka badani jirto. Marka waxaanu ku darnay in aanu dadka agoonta ah, dadka danyarta ah iyo dadka darbijiifta ah inaan wixii awoodeeda aanu ka qayb qaadano. Marka maalinba bayntii baan ku daraynay, laakiin asalkan oo asaasanahay markii hore balankeygii koobaad waxay ahayd inaanu isku hawlno nadaafadda masaajidada. Balan B-geygii waxaanu ka dhignay agoonta, balan C-gii waxaan ka dhignay dadka maxay tole danyarta ah iyo dadka darbijiifta ah. Ugu dambeyntii balan D baan ku darnay oo aanu ugu talagalnay wacyigelinta xagga culumta shareecada Islaamka ayaanu ku darnay, oo waxa aanu ka hadalnaa marba maalinta afkaarta taagan ee maxay tooley xagga cilmiga diinta ah, inay dadku cilmiga diinta bartaan. Muxaadarooyinka waxaan abaabul masaajidadan gacanta ku haynan, muxaadarooyinka abaabulnaa, kadibna culimada gobolkan kusoo casuunaa. Sidoo kale waxaanu abaabulnay oon isagana sameynay oon iminka markii labaad u diyaar garoobaynaa barnaamij aan ugu magac darnay Hilinka Jannada Hayma Lagu Galaa. Barnaamijkaana waxaan sababtan ku kaliftay aanan sameynay waxay ahayd inaynu mansabkeenu noqonaynaa, maadaama uu aakhire yahay, aakhire inaan qabiil lagu tegaynin, camal lagu tegayo. Marka kolley balaynadaas aanu wadnay, welina aanu ku howlanahay.
Waxaan si aada ugu mahad celinayaa hablaha isu soo abaabulay Xasaanu Muslim ee Aamini gudoomiyaha u tahay ee kusoo deeqday, Ilaahay dartiisana usoo bixiyey, macnaha in lagu dayactiro masaajidada amba dadka jilicsan ee baahan wax loogu qabto. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala bartaa kasoo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah ha idinku daro, darasho iyo wanaag iyo maxaan idhahdaa khayr ay dadka dheertiin weeyaan. Waxaan rajaynayaa hablaha idinkoo kalena inay idinku soo daydaan sidan oo kale, maxaan idhahdaa khayrka uga soo shaqeeyaan. Allah idin barakeeya baan idin leeyahay hablahaas Xasaanu Muslim, Allah idin barakeeyo, jasaaka Allahu khayran jasaa. Ilaahay wax ka wanaagsan ha idinku abaalguro aakhire iyo adduunyadaba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.